Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn, marti sharafta, aqoon-yahanka, haweenka qalinjebinaya, Hiba Foundation iyo madaxda halkan joogtaba, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad weyn bay noo tahay hay-adda Action Aid haddaan ka socdo inaad maanta ka soo qayb galay qalinjebintan haweenka ay maanta qalinjebiyeen hooyooyinku. Annagu social service baan bixinaayo, bulshadaan la shaqaynaa. Shaqada ugu wanaagsan inaan qabanaana waa shaqada hooyooyinka. Marka inaad maanta aa qalinjebiseen oo halkan aad timaadeen, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay oo aan idinkuna idinkala soo qayb galnay. Waxaan ogahay duruufta wax ku soo barateen, idinkoo suuqii ka shaqaynaya, idinkoo gurigii jooga iyo idinkoo howlo kaleba idinku furan yihiin inaad wax dhiganayseen. Waxbarashada maanta aad barateen waxay basic u tahay waxa uu qofku barto marka laga hadlayo akhriska iyo qoraalku. Ganacsigiinnuna ka maarmi maayo inaad waxna qortid, waxna akhridid, maxaa yeelay xisaabtaadaad ku akhrisanaysaa, lacagta maalintaa waxa ku soo galay baad ku qoranaysaa, sida oo kalena waxa kaa baxay iyo waxa kuugu jira ayaad kala garanaysaa. Waxa garan kara qofka aan garanayn inta maanta lacagta u soo xarootay iyo inta ka maqan. Marka maanta waxa aad barateen nolosha ayay bilow idiin tahay. Waxaanan idiin rajaynayaa inaad halkaa ka sii wadaan. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ganacsiga marka laga hadlaayo wuxuu ka soo bilowmaa laba wax oo la isu geeyey, ama baradho ha noqdo ama basal ha noqdo, kaasunbaa barokooba. Anigu waxaan garanayaa, waxaan ka shaqeeyey 2017-kii ilaa 2020-kii, waxaan ka shaqaynayay hooyooyinka suuqa ku ganacsada. Berigaa cilmi baadhisaan ka samaynay, saddex wax bay noo sheegeen oo caqabadaha ka mid ahaa. Caqabado badan bay noo sheegeen, laakiin waxa ugu muhiimsanaa ay noo sheegeen waxaa ka mid ah saddex. Qodobka koowaad wuxuu ahaa in ayna waxna akhriyin, waxna qorin, qofka wax u dirana ayna garanayn. Maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay Hibo inay arrintaa inaga dulqaaday oo inta badankiina dufcaddii toddobaad ay maanta qalin jebinayso, oo ay tahay intaasoo haweeney inay ka faa'iideen. Qodobka labaad ay noo sheegeen waxaa ka mid ahaa inayna haysan suuliyadii public ahaa ee dumarku isticmaali lahaayeen. Waan jeclaan lahaa dowladdii hoose iyo dowladdii dhexaba inay joogto ee arrintaa iyana wax laga qabato. Qodobka saddexaad ay noo sheegaana waxay ahayd markaa shilalka iyo baabuurtu siday waddooyinka ku yihiin. Maanta farxad gaara ayay ii tahay in aynu halkan isugu nimaadno oo aa qalinjebisaan. Waxaan idinku dardaarayaa inay idinkuna ambassadors aa sii noqoteenoo waxa aa barataan hooyooyinka kale ee aan baran aa gaadhsiisaan. Laba kelmadoodun baan Hibo ka odhanayaa. Hiba shaqada ay haysaa waa shaqadii qaranka, shaqo qof qabanaya maaha. Waxayd wasaaraddii waxbarashadu inay timaaddo. Waxaan xalay akhriyayay miisaaniyadda wasaaradda waxbarashada ugu jirta 175 bilyan, wax ka badan baa miisaaniyadda dowladda ugu jirta wasaaradda waxbarashada. Waxay ahayd in ay maanta halkan inagala soo qayb gasho oy ballanqaadkooda ay sameeyaan, wixii ay ku darayaanna ay sameeyaan. Howlahan oo kale marka laga warramayo waxbarashada hoose dhexe, waxaa lafdhabar u ah stateka ama qaranka. Hiba hawl weyn oo aynu dhammaanteen qaban lahayn ayay inaga dulqaaday. Waxaan leenahay walaal hambalyo Hiba, waad guulaysatay, qarankaagii baad u shaqaysay, dalkaagii baad u shaqaysay, annaguna waan kugu garab taaganahay. Arrimaha noocan oo kale waxay u baahan yihiin in miisaaniyadaha qaranka lagu daro. Wasiirka waxbarashada waxaan ka codsan lahaa, anigoo fariinta halkaa u faraya, arrintaa ay Hiba gacanta ku hayso, Hiba Foundation, waa in sanadka dambe wasaaradda miisaaniyadda loogu daro sidii iyaga wax loogu tari lahaa. Qodobka labaad, ka hay'ada ahaan waxaan soo dhoweynaynaa Hiba inay samaysay Hiba Foundation. Waxa inta badan hay'aduhu marka laga hadlayo waxay la shaqeeyaan institutionada diiwaangashan. Hay-adda Action Aid waxaan ballan qaadaynaa inaan Hibo aanu la kulanno oo aanu la fadhiisanno, wixii aanu tari karnona aanu tarno, anigoo magaca hay-adda Action Aid ka hadlayo. Waxaa kaloon Hibo ka codsan lahaa institutionka maanta aad samaysay in aad sharci u samayso oo aad diiwaangeliso siduu u noqdo foundation caalamiya oo hay-adaha adduunka iyo Qaramada Midoobay cid kastaba ay caawin karto. Waxaan kaloo iyana ku dardaarayaa dadka Ilaahay wax u dhiibaa ganacsiga haya inay hooyooyinkaa danyartaa iyo foundationka maanta la sameeyey ay garab istaagaan oo ay wax ku taraan. Mar labaad sharaf gaaraba ii tahay inaan xafladdan ka soo qayb galo. Ka hay'ad ahaan waanu idin garab taagannahay, agtiinaanu joognaa, mar walba waxaan u shaqaynaa hooyo. Hay-adda Action Aid waxa ugu weyna ka shaqaysaa waa haweenka, ama miyi ha joogaan ama magaalo ha joogaan. Waxaana noo faraxada inaanu maanta xafladdan ka soo qayb galnay oo aan idinla dhammaysanno.
Waxaan idiin rajaynayaa guul iyo gobonnimo. Waxaan idinku dardaarayaa, maanta waxa aa barateen waa aqoontii waxa ugu wanaagsan wixii la baran lahaa. Qof kastoo aqoon-yahana halkaasuu ka bilaabay, halkaa aqoonta ka sii wada. Hibena waxaan u rajaynayaa foundationkeeda iyo Hibe iyo tiimka la shaqeeyaba waxaan u rajaynayaa guul iyo gobonnimo. Hay'adda Action Aidna way garab taagan tahay. Waa goor dambe. Dhammaantiin hambalyo, hambalyo, hambalyo.